Yaa awood badan, Iiraan iyo Israel? Barnaamijkan intiisa badan waxaan ku eegeynaa awoodaha qarsoon ee Iiraan haysato. Israel Mareykanka la-aantii miyay Iiraan la dagaalami kartaa? Xamaas iyo Xisbullah ma ku filan tahay haddii Mareykanku uu hubka ka joojiyo iyo taageerada uu siiyo? Haddaba dal yar oo dal weyn faceysanaya, isagoo reer galbeedka wata Israel, ayuu maanta Iiraan faceysanaya. Iiraan laftirkeeda awood noocma ay leedahay haddii Xisbullah iyo sidoo kale Lubnaan kuwa ka dagaalamay iyo kuwa kale ee Xamaas ay taageerada ka joojiso, iyadoo laftirkeeda ma isku filan tahay? Warbixino gaar ah ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan kugu tusi doonaa awoodda qarsoon ee Iiraan, waxa Israel ay ku tashanayso iyo sida xaalkuu yahay, hubabka ay haystaan iyo waxa ay mid walba uu isagu ku booteynayo ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkan si gaar ah qeybihiisa hore kula wadaagi doonaa. Qeybaha dambe warbixinadii ugu dambeeyey dagaalka Qasa, sida xaalkuu yahay, duqeymaha ugu dambeeyay ee Daanta Galbeed ka socda, dad badan ayaa lagu dilay, Israelna waa ay laba jibaartay. Iyana warbixino gaar ayaan idinkaga helnaa, saaxiibayaal. Muuqaalka like saar, like-taadu waa inoo muhiim, saaxiib. Soo dhawow, wixii aragtiina qaybta hoose. Aduu laftirkaaga, inta aanan guda gelin barnaamijka, yaad is leedahay way awood badan yihiin labadan dal ee dunida hadda isku haya ama Bariga Dhexe ee isku haya ee suuragalka tahay in dagaalkoodu qarxo, ee Iiraan iyo Israa'iil? Haddaba haddii aanu ku bilowno weeraradii gantaalaha ee Iiraan ay ku qaaday Israel laga soo bilaabo habeennimadii Sabtida 13-ka Abriil ayaa markaa dhaliyey cabsi laga qabo in xaaladda Bariga Dhexe ay kasii darto. Inkastoo uusan khasaaro muuqda gaarin Israel, haddana 300 oo gantaal waxay muujinayaan awoodda Iiraan ay u leedahay in ay masaafo fog wax ka weerarto. Kani waa sii xoogeysiga waxa muddada dheer ahaa dagaalka gacanka saddexaad ee dunida, taasi oo ahayd weerarada ay Israel u geysanayso koox xulafo la ah Iiraan iyo duqeymaha bartilmaameedyada Iiraan lala xiriirinayo oo si weyn loogu nisbeyn jiray Israel. Israel ayaa haatanba ku jirta dagaalka Qasa, waxa ayna sidoo kale wajahaysaa dagaalka xadka ka gudbay ee uu ku lug leeyahay kooxda fadhigeedu ay yihiin Lubnaan ee Xisbullah la yiraahdo. Marka xiisada ay kasii darto ayay khatar weyn dhalin karaan madaxda caalamka ama ciidamada Israel. Ninka la yidhaahdo Cornel Herzi Halevi ayaa sheegay in dalkiisu uu ka jawaabi doono weeraradaas Sabtidii. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka Ali Bagheri Kani, ayaa telefishinka dalkaasi u sheegay in weerar ka yimaada Israel looga jawaabi doono sakino gudahood oo xitaa aysan ahayn saacado, taasi oo ay muuqatay in ay jawaab adag ka bixin kareen dhinacyada. Haddaba yaa gacan sareeya? Su-aasha weyn ee la isweydiinaya ayaa ah. BBC da waxay su-aalahaas miiska u saartay iyadoo adeegsanaysa ilaha hoos ku xusan, inkastoo dal walba laga yaabo inuu leeyahay awood muuqan ama awood muuqda oo qarsoon. Macadka cilmiga ee daraasaadka istaraatiijiyadda IISS ayaa waa isbarbardhig ku sameeyey awoodaha militariga labada dal, isagoo adeegsanaya ilo rasmi ah iyo kuwo furan oo kala duwan si loo sameeyo qiyaasta ugu fiican ee dhinacyada. Ururada kale sida Macadka Caalamiga ah ee Baaritaanka Nabadda ee Stockholm sidoo kale waxa uu sameeyey qiimeyn, balse saxnaanta ama saxnaanshaha ayaa kala duwan dalalka, kuwaasi oo alaaba aanu tirooyinkoodu sheegin. Si kastaba haatee, Nicholas Marsh oo ka tirsan Macadka Baaritaanka Nabadda ee Oslo ayaa sheegay in WS waa IIS loo arko kan ugu habboon qiimeynta awoodda militariga ee dalalka guud ahaan dunida. Ururkan waxa uu sheegtay in Israel ay in badan Iiraan bajetkeeda ku bixisa difaaca, taasi oo awood muuqata siinaysa dagaal walba. IISS ayaa sheegtay in bajetka difaaca Iiraan uu ahaa qiyaastii 7.4 bilyan sanadkii 2022-kii iyo 23-kii, halka Israel uu ahaa in ka badan kala bar intaasi, qiyaasta 19 bilyan oo lagu bixiyo qarashka. Faa-iidada tiknolojiyadda markii loo eego, xogaha ISS ay bixisay ayaa muujinaya in Israel ay haysato 340 diyaaradood military oo ay u diyaarsan yihiin inay dagaal galaan. Diyaaradahan waxaa kamid ah F waa F-15 oo awood u leh inay masaafo fog wax ka duqeeyaan, kuwa F-35 oo deg deg u weerari kara helikobtarada. IISS waxay ku qiyaaseysaa in Iiraan ay leedahay ilaa 320 diyaarado dagaal geli kara. Diyaaradahan waxay haystaan ilaa sanadihii 1960 waa lixdamiyadii, waxaana kamid ah kuwa F-4S la yidhaahdo, F5S iyo sidoo kale F-14S. Tan dambe waa diyaaradda caanka ka ahayd filimkii 1986-kii ee Top Gun la yiraahdo.
Balse Nicholas Marsh waxa uu sheegay inaysan caddayn inta diyaaradahan duuga ah ee awoodda leh in ay u duuli karaan meel walba, sababtoo ah in la helo qaybo badan oo lagu dayactiro ayaa aada u adkaan karta. Intee ay isku jiraan Iiraan iyo Israel masaafo ahaan? Wax badan oo sidaas u muuqata iskuma jiraan, waana ay isku muuqdaan. Israel ayaa in ka badan 2100 kilomitr u jirta Iiraan. Gantaaladeeda ayaa ah kuwa ugu badan ee ay ku weerari karto dalkan, sida tifaftirka Defense Eitan Rimolai uu u sheegay warbaahinta. Barnaamijka gantaalaha ee Iiraan ayaa loo arkaa kan ugu weyn uguna horumarsan Bariga Dhexe. Sanadkii 2022-kii, Generaal Kinatha waxa uu ka tirsanaa taliska dhexe ee la xiriira Mareykanka, waxaana uu sheegay in Iiraan ay leedahay in ka badan 3000 oo gantaalada balastiika ah. Sida waa laga soo xigta mashruuca gantaalada ee Kax la yiraahdo. Waxaa Israel ay sidoo kale gantaalo u dhoofisaa dhowr dal oo ay geysaa, taasi oo sidoo kale meesha ka saareysa waxyaabaha kale ee cabsida laga qabo. Gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan ayaa aada ugu shaqeysay hanaankeeda gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo dagaalkii ay la gashay dalka deriska la ah ee Ciraaq laga soo bilaabo 1980-kii ilaa 1988-kii. Waxay hormarisay gantaalada ridada dhow iyo kuwa ridada dheerba iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Qaar badan oo kamid a ayaa dhowaan lagu ganay Israel. Falanqayaasha baaraya gantaalaha lala beegsaday Sacuudiga ee Xuutiyiinta ay ku ganeen ayaa sheegaya in lagu sameeyey Iiraan. Ciidamada badda awood noocma ayay leeyihiin? Ciidamada badda ee qadiimiga ah ayaa haysta ilaa 220 markab, halka Israa'iil ay leedahay ilaa 60 markab oo keliya, sida laga soo xigta warbixinta ISS. Weerarada internetka Israel waxa ay wax badani ku lumisay marka Iiraan lala barbardhigo marka ay timaado weerarka dhanka internetka. Hanaanka difaaca Iiraan ayaa tiknoloji ahaan ka horumarsan kan Israa'iil. Marka weerar koronto lagu qaado militariga Israel ayaa saameyn weyn yeelan kara. Waxaa jiray ilaa 3380 weerar oo dhanka internetka ah intii u dhexeysay 7-dii Oktoobar iyo sidoo kale dhammaadkii 2023-kii. Madaxa ururka difaaca rayidka, Genaraal Jalaali, ayaa sheegay in Iiraan ay fashilisay ku dhawaad 200 oo weeraro dhanka internetka ah intii lagu guda jiray bishii ka horreysay doorashooyinkii dhowaan. Bishii December, wasiirka shidaalka Iiraan Javad Owji ayaa sheegay in weerarada internetka uu sababay qalqal guud oo guud ahaan dalka iyo xarumaha shidaalka. Khatarta nucleerka ayaa sidoo kale Bariga Dhexe suuragal ka dhigaysa in lagu qiyaasa awoodaha labadan dowladood. Israel waxaa loo maleynayaa inay haysato hubkeeda nucleerka oo gaar ah, balse waxa ay joogtaysaa siyaasadda rasmiga ah ee inaan la shaacin haysashada hubkaasi. Iiraan looma maleynayo inay haysato hub nuclear, waxaana inkastoo eedeemo ay jiraan ay dafirtaa in ay isku dayeyso horumarinta hubkeedan. Dhulka iyo dadka Iiraan ayaa aada ugu weyn Israel bulshadeeda, ku dhawaad 89 mitir. Waxa ay 10 jeer ka badan yihiin tan Israel, ku dhawaad 10 mitir. Waxay sidoo kale haysataa ilaa askar lix jeer ka badan kuwa Israel, waxaana jira 600,000 oo Iiraaniyiina oo Iiraan ku sugan, halka Israel ay haysato 170,000, sida ay sheegtay IISS. Waxaa cad meeshaasi in Iiraan ay awood badan tahay marka laga reebo weerarada internetka. Iiraan umaba dhagac dhigi karto ama Israel awood kuma dhamo Iiraan, mana muujin karto awoodeeda dhankaasi, maadaama cabsi weyn ay ka qabaan sida ay Iiraan wax yeeli karto haddii ay isku dhacaan labada dhinac. Iiraan uma malaynayo in ay u fariisan doonto ama ay cafin doonto jaanis walba oo ay Israel ku hesho. Waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin dheeraad ah. Waxa ay muujin doontaa qorshe walba oo ay ku dooneyso in isbeddel ay ku sameyso, iyada oo tallaabooyinkeeda ku cabiri doonto sida qorshaha rasmiga uu yahay iyo siday wax ka yeeli doonaan haddii aanu tallaabooyinkaasi u muuqan kuwa qorsheynaya ama kuwa u muuqda in tallaabooyin deg deg ay qaadayaan. Dhinacyadu waxay u arkaan qorshayaashooda mid ay ku bedeli karaan. Haddiise dagaalku sii laba jibaarmo, waxaa dhici kara in la isbedelo oo ay arrintaasi noqoto tallaabo adag oo deg deg ah oo ay dhinacyadu qaadaan. Suurtagalnimada weeraro Iiraanna waa suuragal, oo waxaa loo badinayaa in suurtagal ay ka dhigi karto qorshayaasheeda. Dhanka kale, haddii aynu eegno xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Qasa iyo sidoo kale Daanta Galbeed.
Waa laga deerinayaa oo waxaa laleeyahay weeraro ayay laba jibaareen dhinacyada, waxaana socda weeraro adag oo ay dhinacyadu u maleegayaan inay ku qaadaan fariisimo iyo goobo istaraatiiji ah oo ay dhinacyadu leeyihiin, taasi oo cabiraysa qorshayaasha muhiimka ah iyo doorka ay leeyihiin in ay ciyaaraan. Taasina waxay ka dhigan tahay sida qorshahoodu yahay, waana waxa keliya ay rajeynayaan inay qaadaan. Dagaalada Bariga Dhexe ay sii laba jibaartay Israel, waxaana loo malaynayaa in ay ku dayeyso qaabkii ay u dooneysay in dhulkeeda ay ballaarsato, taasi oo caddeyn buuxda u ah sida ay Israel u dooneyso in ay baabi'iso dad waxba galabsan oo shacab ah oo ay ku disho qaybo badan oo ka mid ah dhulka kala duwan tan ay haysato oo Daanta Galbeed la yiraahdo iyo kuwa ayn haysan oo ay Qaso ku jirto. Israel waxay soo saartay amaro cusub oo daadgureynta ee koonfurta Qasa oo daboolaya qaar ka mid ah meelaha ay markii hore u qoondeysay aag nabdoon oo biniaadanimo ah. Almasaawi oo sidoo kale loogu yeero aag nabdoon ayay Israel ku garaacday duqeymo, halkaas waxay ku dileen laba Falastiiniyiin ah. Iyadoo wadahadalada xabajoojinta ah ay ka socdaan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, ayay mar kale sii laba jibaarayaan dhinacyada, waxaana ay raadinayaan sidii ay wax badan uga bedeli lahaayeen, taasi oo furaysa albaab cusub. Sidoo kale warbixinada waxay soo warinayaan in Israel ay la filayso in taageero ay ka helayso Faransiiska iyo UK, waxaana ay si aanu gambasho lahayn garab u weydiisatay labada dowladood, waxaana saddexda dal ay ku heshiiyeen in si wadajir ah ay u mideeyaan awoodooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo UK ba waxay ku dhawaaqeen taageerada aanu gambashada lahayn ee lala garab istaagi doono Yahuudda. Ururka Xisbullah waxay sheegeen dhankooda in duqeymo ciidamada Israel ay ku sugan waqooyiga Israel. Kooxda Lubnaan waxay Telegramkeeda ku sheegtay in weeraro ay ku garaacday waa askarta Israa'iil ee ku sugan goobta militariga ee Birkat Reesha la yiraahdo. Hubka ayaa laga hagaa goobtan. Waxay ku dartay in ay si toos ah ugu dhufatay oo ay sababtay sababa la xaqiijiyay weeraro. Anwara oo ka tirsan ama ah hay-adda Qaramada Midoobey ee Falastiin dhankeedu waxay sheegtay in qoysaska Qasa aysan haysan meel ay aadaan kadib weeraro cusub iyo daadgureen cusub oo ay ku dhawaaqday Israel. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiini Anwar la yiraahdo ayaa waxa ay sheegtay in amaradii ugu dambeeyay ee Israel ee daadgureenta Qasa ay gacan ka geysanayaan riyooyinka dhimashada ah iyo burbur aan dhammaad lahayn oo ka jira deegaanka ay dagaaladu ka socdaan. Sida aan horey u sheegnayba, amaradii ugu dambeeyay ee daadgureynta ayaa ku fiday dhowr aag oo Khan Yunis ka tirsan, sidoo kale Daal Albalah deegaano ka tirsan oo hor leh ayay kusii fideen oo Qasa ka tirsan. Aagaga bini-aadanimo taasi waxay sii adkeynaysaa aagaga loo arko inay nabdoon yihiin oo duqeymo aysan ka jirin. Mar labaad hay-addu waxay leedahay waa in la joojiyaa duqeymaha. Weli waxaa jira calaamado muujinaya inay soo baxayaan in dib loo bilaabi karo duqeymaha, oo dadku waxay muujinayaan taxadar iyo cabsi weyn iyagoo ka baqdin qaba in weeraro ay kala kulmaan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub dhankiisu waxa uu ku booriyey dowladda Israel inay joojiso falalka aan la aqbali karin ee ay wadaan dadka ama ay ku wadaan dadka la dejiyey islamarkaana kasoo kacay goobihii ay kolkii hore amreen. Josep Borrell waxuu bartiisa X ku qoray: maalinba maalinta ka dambeysa ku dhowaad la xisaabtan la-aan ayaa socota. Dadka Israel deganaa waxay burburinayaan oo ay hurinayaan rabshadaha ka jira Daanta Galbeed ee la haysto, iyagoo gacan ka geysanaya islamarkaana qaadaya tallaabooyin rabshado ka jira Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana ay muujinayaan ama ay cabirayaan qorshayaashooda ku aadan in Daanta Galbeed ee la haysto ay sii wadaan weeraradooda. Waxaan xaqiijinaynaa in aanu dooneyno in miiska lasoo saaro soo jeedin ku saabsan cunaqabateynta Midowga Yurub ee ka dhanka awoodbixiyaasha rabshadaha oo ay ku jiraan qaar ka mid a xubnaha dowladda Israel, ayuu raaciyey. Hadalka Borrell ayaa imaanaya kadib markii wasaaradda caafimaadka Falastiin ay sheegtay in nin Falastiini ah oo 23 jir ah lagu dilay rabshado dadka deegaanka ah, halka mid kale oo Falastiini ah uu dhaawac kasoo gaaray xabad xabadka loogu dhuftay oo lagu weeraray tuulada la yihahdo Jid oo ku taala Daanta Galbeed ee la haysta. Weli weeraradu ay sii laba jibaarmayaan, mana jirto tallaabo lagu doonayo. Qaramada Midoobey waxay codsatay in 7 maalmood la hakiyo colaada Qasa si loogu maamulo tallaalka dabaysha 640,000 oo caruura oo ku sugan marinka, kuwaasi oo xaalad halis ay haysato. Tallaal ayay ka hadlayaan, laakiin naftii caruurtaas ayaa la goynayaa. Qaramada Midoobey waa iska ciyaareysa oo waxay leedahayba haba la joojiyoba dagaalka si dad loo tallaalo. Yaa la tallaalayaa? Caruurta meeshii joogto waxay la kulmayaan dhibaato weyn oo duqeymo ah.
Qaarkood waa ay dhimanayaan, qaarkood dhaawac ayay la saxariirayaan, halka kuwo kalena ay la kulmayaan arrimo halisa oo duqeymaha ah. 40,000 oo qof ayaa lagu dilay Falastiin, 92,401 qof oo kalena waa ay dhaawacmeen inta uu socdo dagaalka Israel. Xitaa sanad ma dhamo. Qiyaastii 1,139 qof ayaa lagu dilay Israel intii lagu guda jiray weeraradii Xamaas ay hogaaminaysay ee 7dii Oktoobar ka dhacay dhulka Israel, waxaana lagu qafaashay in ka badan 200 oo qofood. Intaas qofood ayaa loo dilay in ka badan 150,000 oo qofood oo waxba galabsan oo Falastiiniyiin ah oo haween iyo carruur u badnaa. Taasi waxay dhalisay in dunida oo dhan ay indhaha ka daawato waxa ku dhacaya dadkan la yiraahdo Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan, kuwaasi oo hadda la daala dhacayo wixii ay kasbadeen kol hore ama waxa ay kasbeen dalalka Islaamka oo indhaha ka daawanaya. Guud ahaan markii loo eego xaaladda Falastiin, waxaa laga soo warinayaa in xaalado isbiirsaday ay dadku la kulmayaan oo halis ah, waxaana suuragal ba ah baa leeyahay in xitaa dhacdooyinka lasoo warinaya ay yihiin kuwo aada u daran. Dadka iyaga oo aanu loo digin ayaa la duqeynayaa fariisimahooda iyo goobaha ay degan yihiin. Waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey laga soo wariyey dhulkan la haysta, waana dhibaatada ugu weyn ee halkan ka taagan. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.